Waa hagaag daawadayaal, halkani waa bartamaha suuqa magaalada, gaar ahaana halka loo yaqaano Khayriyada aba diyaaradda. Barta waxaa iskugu soo baxa dadweyne aad u fara badan oo iskugu jira dhalinyaro iyo waayaal. Dadka halkan soo baxa iskugu yimaada waxaan weydiinay galabta su'aalah: ma leedahay xirfad aba aqoon kuu gaara? Dadweynaha halkan ku sugani waxay uga jawaabeen siyaabo kala duwan, ayaga oo xirfadihii ay barteen ka sheekaynaya, sidoo kalena la wadaagay dhalinyarta talooyin ku saabsan in xirfadahaasi ay barteen ayaguna ay bartaan. Wala marka kuwaas waxa kugu soo dhaweynaya Haldoor TV, magacaaga saddexaad?
Walaal, waa ku dhaway, magacaygu waa Cabdirashiid Cabdi Mare.
Cabdirashiid, su-aasha galabta waxay nooranaysaa: ma jirtaa xirfadaad taqaanaa aba aqoon gaaraa taqaano maanta aad dadka iyo jiilka kusoo kordhin karto, aad ku shaqayn karto?
Niyo xirfad gaara hadda aan garanayo, mid aan hadda barto mooyaane mid kaloo aan aqoon saas u leeyahay ma jirto. Walow aan xoogaa editka iyo xagga video editka waxa ku yar fiicanahay, laakiin aqoon kaloo saasa wallaahi aa Aad iyo aad.
Dhinaca video editka aad ku garanaysaa? Waayahay, bal xirfadaad jeclaan lahayd maanta inaad barataad meel saarto, aad dhalinyartana kula talin?
Dee waxaan xirfadan dee magaranaysa laga shaqeeya social media ayada la dhaho cryptocurrency waxa magaranaysa, taasun suuqa dee magaranaysa social media taasun baa hadda dee marka la eego caalamka taasun baan hala barto.
Bal waay, faa'iidada badan ee ku jirta aad sooran lahayd maanta intaasoo dhalin oo ku jahayn lahayd maxay tahay?
Faa'iidadu dee waxa weeye waa waxaad dee magaranaysa adigu aad leedahay oo aan cidna u daba fadhiisana, shaqaalana ka ahayn magaranaysa. Waxaad u leedahay hadday faa'iido iyo khasaarata labadaba adag ku dhacsan magaranaysa. Marka taasaa la odhan karaa dee waxaad adigu owner ka tahay oo aad adu leedahay.
Waay, waxaa la social media waa hub labada af leh.
Dee hadba taas waa qofka saad u isticmaashid. Haddaad xagga wanaagsan u isticmaashid, wanaag waa baddaa, xumaantuna waa baddaa. Laakiin jiilkan la joogo xagga xumaanta la moodaa inay u yara badan yihiin, laakiin xagga wanaagga iyo faa'iidaysiga iyo cilmiga laga bartaan dhihi.
Fariinta u dambaysa dhalinta?
Waxaan leeyahay dhalinta, marka hore aynu Ilaahay ku xidhnaano, shantan waqti aan tukanno, mar labaadkana dee aynu ka faa'iidaysano waqtigeena garanaysaa. Saas ma dhihi lahaa, wax wanaagsan kaga faa'iidaysano weliba. Adaa mudan.
Haldoor TV, magacaaga saddexaad?
Magacaygu waa Jimcaale Haybeegiis, walaal.
Waayahay Jimcaale, su-aasha galabta waxay nooranaysaa: ma jirtaa aqoon aad adiga kuu khaasa taqaano, sida xirfadaha aba aqoon kale, oo maanta dad bari leedahay, haddaad ku shaqayn lahayd ba wax badan tari lahayd waddanka?
Waa run, waa runoo qof kastaaba aqoon buu dee ku howlgalaa. Marka anuu inta badan waxaan jecelahay dhinaca diinta ayaan inaadan jecelahay in dadka dhinacii diinta dee lagu tarbiyadeeyo, akhlaaqdii loogu dhiso. Diintu waa nolosha koowaad ee qofka dee saxda ee waddada hagaagsan ku tuurta. Marka dhinaca aqoonta inaan diinta, tafsiirka, arrimahaasoo dhan ma garatay aan barto, si jiilka ugu dambeeya dee aan wax ugu taro. Waxaan kale maadi iyo ruwaayadahan iyo diintaasaa number one ka ah.
Waay, ma jirtaa aqoonta meelaad heeraad ka gaadhay?
Ha, ilaa digrii jaamacadda.
Diiniya miya?
Mayo, caadi maadiga.
Maadigaas. Waay, aqoonta jaamacaddaad baratay ma jirtaa ma dooraad ku shaqaysay aba dooraad bulshada kaga qayb qaadatay?
Horta mushkiladda jirta, nin kastaaba aqoontiisii kuma shaqeeyo. Qof kasta meel aanu ku habboonayn buu ka howlgalaa oo lagaga howlgeliyaa. Ninkii meesha ku habboonaa amba aqoonteeda hay bannaankuu joogaa, muqaaxidaasuu sheex ka cabayaa. Mid aan aqoonteedii lahayn oo adeernimo lagu geeyey ayaa kursiga ku fadhiyo isku warwareejinaya. Marka ninna aqoontiisii kuma howlgalo oo nin kalaa fadhiya kii dee bilaa. Horta qofkii markuu tusaale ahaan aqoon soo barto oo meelaha ka yimaado, ninkii waa active, maskaxdiisu waa fiicanta. Hadduu waayo cid riixda, wuxuu ku banjarayaa muqaaxida oo gelinka hore gelinka dambaba, habeenkiina hooyane. Mid aan aqoon lahayna hadduu adeer madaxii ugu jiro dowladda, markiiba gacantuu qabanaya, kursigu isku wareejinaya, xafiis baa loo yaro ballaanaya, loo habaynaya, inanna waa laag fadhiisanaya xoog hayna.
Waxaa jirtaa axad sheegtay inaanay ashaadadu shaqaynin oo qofaan garanayna weji adeeriya xal lagu geeyo. Bal miyaanay ahayn inta ugu badan waxay tidhahdaa dowladda imtixaan bay samaysaa, sida hadday shaqo qara qaadanayso oo kale, oo imtixaan baa dadka kala reeba. Arrintaa maxaad leedahay?
Horta taasi way jirtaayoo dowladda horta madaxweyne hore Muuse Biixi baa bilaabay. Taasi waa cadaaladoo taa dee cadaalad baa loo sameeyaa, waa shaqo qaranoo nin kastaaba qalinkiisa ayuu ku soo baxaa. Dee odhan maayo waa beentaasi. Taasi waa shaqo qaranoo waaba ta keliya iyo dhalinyartu ay magaratay ay saxday tiri waa cadaalad oo qof kastaaba qalinkiisa uu ku soo baxo. Ee taan ka hadlaya waa mid dee daa hoosteeda taan ka hadlay oo qarsoon.
Marka hore kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo Haldoor TV, magacaaga saddexaad?
Aad iyo aad baan u dhowahay Haldoor TV-na waan soo dhaweynaya. Magacaygu waa Fu'aad Maxamed Cabdinuur.
Fu'aadow, su-aasha galabta waxayna oranaysaa: ma jiraa waxaad adigu taqaano oo maanta dad dalka iyo dadka wax ugu qaban karto, sida xirfadaha aba aqoon adiga kuu gaara?
Wallaahi aad iyo aad, haa, way jiraan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah maansooyinkan yaro tirtiriyaa. Waxaan ahay tilmaame ama nin wadaniya oo dalkan iyo dadkan ka dhashay, jecelna inuu dadkiisa jiheeyo oo wixii ra'yiya ama aragti ah ee aanay dadku fahansanayn inuu la wadaago. Marka maxaan xaggeen kaaga bilaaba? Aduu ma qaybta maansadaan kaaga bilaaba? Maxaa
Maasadaas aba suugaanta aad tiriso, maxaa sooran kartaa jiilka way ka bedeli kartaa aba dadka kaalinta?
Jiilka waxay ka bedeli kartaa, markaan dhallinyarada eegay waan saluugayoo waxaan idhi: dar allee maxaa helay dooggiyo ugbaadkii, dayaxiyo iftiinkii, indhadoogsigii ubad dusha hooye saartee, dayac laga ilaashee, la daryeelay ee koray, darsigiiyo aqoontana dadaal tacab la geliyee, doorsoome dhallintii. Maxaa dooriyey? Waxaa dooriyey dhallinta markii ay wax barteen ee ay dadaaleen ee ay jiilkii batay, dalkeennii ay shaqo iyo camal iyo jihayn iyo istaraatiijiyad ka waayeen, ayaa ay dhallinyarteennii ima waxaa laga yaabaa inay inta halkaa fadhidaa hadday 100 yihiin ay 15 ama 20 ka shaqeeyaan oo inta badanay bilaa shaqo tahay. Marka waxaa aniga ii gaara oo aan u sheegayaa TV-gan in dhallinyarada la jiheeyo, iyaguna dalka iyo dadka iyo diintaba ay jeclaadaanoo oo ay ka waantoobaan dhaldhalaalka reer Yurub ee ay ku haadraacoobeen ee inan yaroo dhiggiisa ah ama kayrkiisii uu samaystay. Madaxda dalka iyo diinta iyo dawladda iyo dhaqankale waxaan farayaa inay istaraatiijiyad ka yeeshaan sidii dhallinyaradan dalka faaruqinaysa ee ka didaysa sidii adhi dugaag eryanaayo dalka ay jeclaysiiyaanoo ay maalgashiyo u sameeyaan, waxbarashada u jebiyaan, meelo badan oo bulshadu u baahan tahay inay dhallinyarada ka saboodgareeyaan, si ay dhallinyaradeennu u aaminaan dalkeenna ooy maskaxdeeda iyo maalkooda iyo muruqooda ugula tartamaan sida dhallinyarada caalamka inay dalkooda wax ka dhigaan. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Marka ugu horeysa waxaan kuu soo dhaweynayaa Haldoor TV. Walaal, magacaaga saddexan?
Door aad iyo aad ugu dhawey Tawfiiqa Door.
Waayo, su-aasha galabta waxayna oranaysaa: ma jirtaa xirfad aad garanaysaa ba aqoon adiga kuu gaaro, haddii maanta aad ku shaqayso dadka iyo dalkaba wax ka bedeli lahayd, jiilkana abaad uga faa'iideyn lahayd?
Haa, xirfadaas waxa weeye, horta waxaan dhigtaa jaamacadda Gollis baan dhigtaa, gaar ahaan kuliyadda IT computerka. Computerku waxa weeye markaa wuxuu kala qaybsamaa marka dhowr qaybood, markaa kala qaybsamaa waa kuliyadda IT computerku kaa uu kala qaybsamaa markaa dhowr qaybood. Markaa waxaa odhan lahaa dhalinyarta xirfad kastaba barata oo xirfadda ku gaara markay iskuulka ka baxdo waxaa markaa diidaysa ama jaamacad ama shaqo waxaad heshidba. Laakiin computer markaa dad badan ayaa isweydiiyey computerku micnuhu markaa ayuu leeyahay. Micnihiisu waxa weeye imika waxaa dhici kartaa adigoo imika u baahan waraaqo, casharadii markaa dhan soo wada gashanay, waxaad markaa wada baahantay. Markaa waxaa markaa dhalinyarta u diraya, baaqa u diraya waxa weeyaan in markaa ku dadaalaan markaa kuliyadda IT-ga, jaamacadan markaa ay galaan ciddii jaamacada markaa awoodi karta.
Waay, bal tiknolojiyadda aba IT-gu casrigan la joogo intee leeg bay ka bedeli kartaa baad is oran kartaa?
Wallahi wax badan markaa ayuu ka bedeli karaa. Dad badan oo shaqo hal abuura ayuu markaa hal abuur markaa siinaya jaamacaddu. Waxaan xasuustaa inan ka mid ah markaa ardaydii markaa jaamacaddeeda ayaa markaa u galay kaalinta, wuxuu galay kaalin saddexaad u galan jecel kuliyad markaa kombiyuutaraa ay markaa jaamacadda markaa guddoonsiisay, laptop la siiyey. Annaga waxaan insha Allah markaa sanadkan ayaa markaa noo dhigay, markaa waxaa la yidhi kombiyuutarka qofka markaa guulaystay imtixaanka in markaa la siinay markaa laptopka iyo xabad iPhone ah.
Waay, aad baad
Ilaahay markaa ina siiyo leeyahay.
Waay, marka horta waxaan kusoo dhaweynayaa Haldoor, magacaaga saddexaan walaal.
Walaal, waa ku dhowey. Magacayguna waa Khadiir.
Waayo Khadiirow, su-aasha galabta waxay ka oranaysaa: ma jirtaa farsamo aad taqaano dadkii dalkaba kusoo kordhin leed?
Sababaa?
Farsamo aad taqaano, yacni xirfad aba aqoon kuu gaara.
Nin waxaan kusoo kordhin lahaa anugu nidaam wanaagsan baan siin lahaa dadka. Kitaabka Ilaahay ayaa horta dowladdan anugu ku xukumi lahaa. Kitaabka Ilaahayna wax ka wanaagsan ma jirto. Haddaynu kitaabkiina kuma xukunno, qodobo waxa weeyaan gaala samaysay ayaynu ku xukunnaayo, wallaahi iyo bilaahi iyo tala halaag baynu ku dhadhownay. Marka kitaab aan waxaan kusoo kordhin lahaa xirfad, haddii aan maanta dowladda qabsado, kitaabka Ilaahay sidii waxa weeyaan dee loogu xukumi jiray ayuun baan ugu xukumi lahaa. Tuugana gacantaan jar lahaa, waxa weeyaan naftii naftishana waa loo dili lahaa. Haa, kitaabka Ilaahay baan kusoo kordhin lahaa.
Sharciga ma waxa taqaana, ma baratay sharciga?
Lowga may, weli maan baran.
Ma jecesha laan lahayd inaad?
Haa.
Loo ana dhar sharciga kala dambeynba.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa Khadiiro, bal xaalad baa iminka beriga dhexe ka taagan, haddaan su-aasha ka yara baxna, bal taa maxaad ka oran?
Niyo taa waxaan oran lahaa, anigu waxaan la socdaa dowladda islaamiyiinta kewdha ha iska ahaadeen shiicee, haddana nimankaasaan la socdaa quwaddoodiina way tuseen Yuhuudda. Ilaahayna ha u jabiye baan leenahay Yuhuudda xunaan qarmuune Falastiin intay ka jarayeen labalaabkeed ha laga jaro.
Waayaad bad mahadsan TV soo dhow.
Waan dhowey walaal, magacayguna waa Isnaax Ibraahim.
Waayo walaal, su-aasha galabta waxay oranaysaa: ma jirtaa xirfad aad garanayso aba aqoon aad kuu gaarood ku shaqayn karto aba aad jiilka bari karto?
Sax, wax aan xirfad horta aan isleeyahay waad ku takhasusto dee waan garanayaa haba yarato horta ma jirto. Waxaan isleeyahay bara mooyaane.
Maxaad jeclaan lahayd inaad barato?
Waxaan isleeyahay baratid ya computerkan islaa baratid IT-ga.
Iskuulka ma dhigataa?
Ah.
Galaaskee mar?
Waxaan kaga baxay seven baan kaga baxay iskuulka. Marka waxaa sababay aduu horta dee qof walba dee markanaas. Marka waxaa sababay inaan ka baxo iskuulka anaa maamulii baa dhinaci kala dhiman waayo kabosiga.
Ninkii maamulaha?
Iskuulka waan ka baxay, waxaan dhigtaa iminka maxad baan dhigtaa laba sax ah.
Waayo walaal, mahadsan.
Sax.
Marka hore waxaan kugu soo dhaweynaya Haldoor TV, magacaaga saddex walaal ku bilaabay.
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhowaa Haldoor TV. Magacayguna waxa weeye Mursal Maxamed Maxamuud.
Waayo Mursal, su-aasha galabta waxay nooranaysaa: ma jirtaa aqoon kuu gaara aba xirfad kuu gaara adigu barato aad ku shaqayn karto?
No, aniga aqoon ii gaara ama xirfad ii gaara oo bartan ku shaqayn karo, horta mid baa jirta, ma garanaysaa? Ummaddan wax xirfadoo garanaysa ma jirtaba. Aniga xaqa taagan hal xirfadoo gacanaan bartay, xirfadda gacantaan bartay. Xirfaddii gacanta markaan bartaan ku shaqaysay sidina waxa laigu yidhi, niyo anu de kuma garanane, orday magaalada galniyo, horta in ayaa ta horsaniyo yaa. Waxa igu yidhi dee xirfaddii aan bartay baan sidii bal magaalada ku gol. Magaalada intaan xaqa lug kaga soo bilaan xaan ku dhameeyey. Lajin walba waxay igu leedahay hun aaroon kula soo taliye ku soo qabanana niyo.
Waay, bal xirfadda aad baratay ee lagu ana ilaa hadda wax shaqaa laguu siinin maxay ahayd, haddaad dadka u sheegto?
Waxay ahayd xirfadda gacanta calashaan waxay ahayd muxuu ahaa, kuug baan ah, kuug baan ah. Laakiin hal mid baan sameeyey. Intaan meel yar fadhiistaa maskaxda ka shaqaysiiyey. Waxaan dhaniyo horta ummaddani xirfad maskax ma taqaanaba, xirfad gacan bay taqaanaa, anoo xirfad maskax maa soo saarti. Marka waxa dhalinyartan waxaan ku odhan lahaa xirfad maskaxa bartan iyo xirfad gacanta lagama gayooniyo, waa bad, ma garanaysaa? Waa
Xirfadda maskaxda maxaad oran?
Na xirfadda maskaxda waxaan odhan lahaa, ma garanaysaa, waxaa samaysaa ma odhan lahaa dunidii maanta digital ba dunida isku bedeshay maanta. Anoo Hargeysa joogaan Maraykan ka shaqaysan karaa, anoo Hargeysa joogaan Yurub ka shaqaysan karaa maaha. Markaa bal intaad dib isku yar noqotaan dee niyow bal maskaxdiina kaga shaqaysiiyo, idinkoo weyn ka shaqaysanay kamarada ka shaqaysanay dee ummadduba kamarada ku shaqaystaan oo magaalada soo galaanoo oo wax walba ku shaqaystaan dee.
Ayo walaal, aad baad.
Ay walaal, aad iyo aad.
Wala marka hore waxaan ku soo dhaweynaya Haldoor TV, magacaaga saddexaad.
Axmed Cabdi Xirsan.
Wala su-aasha galabta waxay nooranaysaa: ma jirtaa aqoon adiga kuu gaara aba xirfad adiga kuu gaara ood ku shaqayn karto dadkana aad?
Waa electronic waa la bartay. Waxa weeye saasay tahay inaad wax walba qabyaaladu ay noqdeen, haddana shaqa waxaana barta wana barta ka taaganti ya de wana barta ka fadhiya baa maxaa.
Electron, bal haddaad u yar faahfaahiso xirfadda aad baratay.
De waa waxa weeye leerkan bartay, ma garanaysa? Waxa weeye muddo 6 bilood lacag laga soo qaadayay. Markaan shahaadada waxay qaatay, waxa la yidhi waxa weeye wax walba waxa weeye qabyaalad bay noqotay. Markaan waxa dhalinyarada kula talin lahaa inay waddankooda joogna ka yaacaan iyo ka tahriibaan, anoo ka sii socdaa deere.
Waayahay, bal laydhkaas aad baratay baahida intee laga suuqi taale ka bannaan in lagu shaqeeyo bas oran kartaa?
Wallaahi walaashay, wax badan baa ka bannaanayo yaa, maadaama wax walba dee waxa weeye qabyaalad soo gashay, dee waddankiina aad aragta, ma garanaysaa? Madaxweynuhu dusha naga daawanayo. Waxaan leenahay anigu waxa weeye waddanka waxa weeye waan kaaga cararaynaa be waddanka haysta waddanka ba.
Waayahay.
Yaa.
Bal waxaad baratay xirfaddii laydhka aba electronic.
Aa.
Shaqa aqoonta adigu aad baratay miyay jirta meel aad ugu shaqo tagto kuu soo diiday?
Alla waayo, maxaa maadaama xaga intaaga waa shahaadadu waan qaato, waxa weeye shirkadahan aado, waxa weeye dee kor wahay baa liigu uri.
Waayahay, fariinta u dambaysa halkan u marin lahayd?
Waxaan le wallaahi dowladda waxaan leeyahay waxa weeye wadankii wadanka waxa weeye dhalinyarada madaxa kaga taagan, ma garanaysaa? Marka maadaama dhalinyarada madaxa kaga taagantihiin, waxa weeye anigu idinkaga teginay, bal wadanka ciddii waxa weeye aad ku halayn lahayd ninkaa yaqaanan iyo.
Waayahay, waxaad sheegtay inaad tegayso, tegiddana waad ogto muddooyinkii ugu dambeysay waxaa sii badanaya riskiga dhalinyartu wajahaya. Ma khatarta aad og tahay baad adoo waddankan joogo halkan nabad ku taagan u badheersa?
Walaashay, khatarta taasaa dhaantabe, taan ku jirno taasaa dhaantay. Waxa weeye shil ama shil baan dhiganaa, anigu nasiibkayga waan tuuraan anigu maadaama dhalinyartu nahay yaa sigiis ama iyaga kale noo dhacdaba.
Haddaad nasiibkaaga aaminto oo maxaan idhahdaa sugto intaad xidhaa xirfadaada kuu shaqaynayso, maani kasii wanaagsanayn?
Waa kama sii wanaagsan oo waan arkaa soomaa inuu liigu kor hayo, marka maxaan ka saddex qabanayaa bata.
Way aad baa mahadsantahay. Haldoor TV, magacaaga saddexaad?
Waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Cusmaan Nuur.
Su-aasha galabta waxay noo oranaysaa: ma jirta xirfad aad garanayso oad ku shaqayn karto aba baratay?
Horta anigu iskuulla waan galay, xirfadna waan bartay, mechanical engineering baan 35 sannadood baan shaqadaa ku shaqaysanayay. Waxaan ka bilaabay mafiiq. Marka haddaad doonayso inaad xirfad barato, horta mafiiqda sa loo qabsado baro. Waa sida qoraatay shaqadaa ku baran karto. Yaa dumarka way yaqaanaan si mafiiqda loo qabsado, soo maaha? Waa farsamo. Gaarinimadu waa maxay? Waxaan ku weydiiye, nus ka mida ragga halkan jooga kubaayad biyaada dhigtoo ka dhacaysa, haddana in xirfad bartaan doonayaa buu malqaacaddaa buu doonaya wax lagu siiyo.
Bal xirfadii makaanimada adigu aad baratay intee leeg bay ku shaqaynaysaa?
Wallaahi Hargeysaba kagama shaqaysan, anu dibadda kaga shaqaysanayay. Marka la weydiiyo halkeed ku barata, American ku bartay baan odhan jira. Weligeyna America maan arag, waayo waxaan ka shaqaynayay dee wax Maraykan lagu soo sameeyey.
Way maanta intaa dhalinyaro ma jirta xirfad aad oran lahayd ha bartaad ku jahayn leedo magacaabi?
Runtii jaanis bay haystaan dee, laakiin talada quraateen siinaya, haddaad barato sida mafiiqda loo qabsado, miishaarta sida loo qabsado iyo dibbaasoo loo qabsado, waad baran doontaa. Maalin baa nin nijaar ah ayaa waa kuwan dee dubaha iyo madaraqadii waxaa la isticmaalay moogta. Dabeedna mid yaroo carruuruu dhalay ayaa doonay inuu aabbihii ku dayday moogta. Dabeedna wuxuu soo qaatay musbaarkii iyo madaraqadii. Hooyadii baa ku tiri, "Alla hooyayaas ku dhufan." "Aaminaan u dhiibaya aduu musbaarka, anna waan ku dhufanaya." Marka kori wuxuu doonayaa musbaarka in loo qabto, isna uu dubaha ku garaaco, xataa gacantu cidda kale inay goodo.
Way aad baad mahadsan. Guda Axmed Xasan, warbaahinta Haldoor TV, Hargeysa.